Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Juun ay sii gelayso 18 sanada 2025-ka. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga ee Somaliland waxay wajahaysaa xaalad markaasi aada u daran. Waxaan eegi doonaa xaaladda khatarta ee markaasi magaalada Berbera ay wajahayso. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro caawa markaasi mas-uuliyiin fara badan xilalkii ka qaaday, iyo waxaan eegi doonaa magacaabista ay sameysay xukuumaddu waxaa laga dhahay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale oo saacadihii ugu dambeeyey aada looga falcelinayay wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale xagga waxaan eegi doonaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya dhanka gobolada Shabeellooyinka. Waxaa goor hore oo markaasi uu bilaabay taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad in dhaqaaqiyo laga dareemo markaasi dhinaca gobolada Shabeellooyinka ilaa iyo gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay dooneyso dowladdu inay dib u qabsato magaalooyinka muhiimka ah ee Aadan Yabaal iyo sidoo kale magaalooyinka la midka ah sida Cali Guduud oo kale. Iyo dagaalka Bariga Dhexe oo caawa aada looga cabsi qabo hubka halista badan ee nuclearka markaasi la isku adeegsado. Warbaahinta waaweyn ee caalamka caawa waxay aada u falanqeynaysaa in hubkaasi halista badan ee nuclearka markaasi la adeegsan karayo, maadaama Trump saacadihii ugu dambeeyey xaaladda uga sii daray. Trump waxa uu sheegay inay si buuxda ula wareegeen hawada waddanka Iiraan, taasoo keentay in wadamo fara badan ay kasoo jawaabaan, islamarkaana ay sheegaan in markii hore Maraykanku uu isqarinayay balse dagaalka uu si toosa ugu jiray. Waxaana ay wadamada qaar ku dheheen markaasi Maraykanka, waan ku ognahay dagaalka waad ku jirtaa, balse waxaad doonaysaa inaad munaafaqadayso. Haddaba muxuu Maraykanka ku jawaabay ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale guud ahaanba waxaa sidoo kale Maraykanka ama Donald Trump uu sheegay inay og yihiin meesha uu joogo hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana ay tilmaameen in ama Donald Trump uu sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa iyo goobaha uu ku sugan yahay, balse aynan dooneynin inay hadda markaasi bartilmaameysadaan. Waa soo halka u dhigay halka uu sheegay markaasi Netanyahu saaxiibkiisa in dhammaynta dagaalka ay ku xidhan tahay in la dilo Ayatollah Cali Khamenei, balse Iiraan markaasi Trump iyo Netanyahu way kala hadlayaan, aadna markaasi caalamku waa ugu wareersan yahay. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey bartilmaameedyada kala duwan ee la sameeyey iyo sidoo kale burburka ku imaaday nidaamka difaaca ah ee markaasi dhinaca Israel, oo la tilmaamay in diyaaradaha Iiraan ay saacadihii ugu dambeeyey hawada markaasi Israel galeen, islamarkaana ay duqeymo geysteen, taasoo la tilmaamay in guud ahaanba ay u muuqato inay ciyaartu noqotay mid bareeja ah. Balse hadda waxaa la sugayaa, maadaama Maraykanku uu si toosa ugu soo biiray, wadanka soo garab istaagi doona ee geesinimo muujin doona ee Iiraan soo garab istaagi doona. Dunidu aad ayay markaas soo cabsanaysaa. Waxyaabaha ugu waaweyn looga cabsanayana waxay tahay markaasi in dhaqaale ahaan iyo sidoo kale aanan xulaf ahaanba la dagaalami karaynin xilligan oo xaaladda waddanka uu ku jiro markaasi dunidu ay ku jirto waa xaalad iska qasan. Haddaba wadankii ugu horreeyey ee markaasi si geesinimo leh usoo garab istaagi doona Iiraan yuu noqon doonaa? Saddex wadan ayaa la isku hayaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka laga soo gaaraya dhanka Somaliland. Magaalada Berbera oo kamid ah markaasi magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland, sidoo kalena ah magaalada dhaqaalaha ugu badan soo saarta Somaliland, sidoo kalena ah magaalo hadda la filayo in Somaliland ay usoo jiidi doonto aqoonsi markii ugu horreysay. Waxaa sidoo kale magaalada Berbera ay tahay markaasi magaalo soo jiidanaysa indhaha wadamada waaweyn, maalgashadayaasha dunida iyo sidoo kale cid walba oo xilligan Somaliland usoo hanqaltaagaysa. Meelaha ay markaasi indhaha ku hayso waxaa kamid ah magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale magaalada Berbera ay markaasi qaadatay ammaanta iyo sidoo kale soo jiidashada indhaha cid walba oo booqata markaasi Somaliland, oo cid walba oo Somaliland rabta inay ammaanto markaasi, sida xildhibaano markaasi wadanka Kenya ka tirsan oo hore u booqday markaasi Somaliland, waxay sheegeen magaalada soo jiidatay inay noqotay magaalada Berbera, magaalo nadiif ah, magaalo markaasi wadooyinkeedu ay fiican yihiin, magaalo markaasi wax walba ku fiican inay noqotay markaasi magaalada Berbera. Balse magaaladii sidaas ahayd cillad ayaa haysata markaasi, xaalad halisana way wajahaysaa. Magaalada Berbera xaaladda ugu weyn ee xilligan haysata markaasi waxay tahay in magaaladu ay noqotay mid koronto la'aan ah. Magaaladana waxa ay ka mid tahay markaasi magaalooyinka oo meelaha ugu kulul Somaliland. Xaalad halisa ayay xalay galeen baa laleeyahay bukaano badan oo magaalada Berbera gudaheeda ku sugnaa. Magaalada ayaa waxaa la sheegay markaasi in guud ahaanba kuleelkeedu uu aada u daran yahay, taasoo xaalad khatara markaasi gelisay bukaanada. Iyo sidoo kale xaaladda koronto la-aanta ah waxa ay halis gelisay adeega kala duwan ee magaalada gudaheeda markaasi ka dhex socday ee sidoo kale istaagay. Sidoo kale waxa ayba markaasi gelinaysaa khalkhal meelaha waaweyn ee markaasi dowladda, walow aan saameyn ku yeelanayn markaasi dekeda Berbera oo iyagu ay Korontooyinkoodii howlahooda u gaar yihiin, haddana waxaa markaasi ay khalkhal badan gelinaysaa guud ahaan shacabka degan magaaladaasi Berbera iyo agagaarkeedaba. Haddaba madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay in ay cabashadani marar kala duwan gaadhay oo ay kusoo laalaabatay. Weliba xukuumaddii hore lafteeda markaasi caqabada korontada ee magaalada Berbera haysata waxay noqotay mid aada usoo noqnoqotay. Haddaba xaggee ciladu ka taagan tahay ay dad badan isweydiinayaan. Magaalada Hargeysa oo la ogyahay inta ay la eg tahay weli markaasi koronto la-aan lagama sheegin. Haddaba Berbera xaggee markaasi hawsheedu iska qaban laadahay ayaa laleeyahay. Berbera waa ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, waxaana ay leedahay markaasi dadka korontada bixiya ama guud ahaan markaasi qaybiya waa ay kooban yihiin. Waxaana la tilmaamay markaasi in sidoo kale aanan loo furin ganacsiga dhanka korontada ah cid walba oo dooneysa inay markaasi ka ganacsato, oo dad badan oo wax ka qaban lahaa korontada iyo baahiyaha korontada ee haysta magaalada ayaa jira ayaa laleeyahay. Halka dad kalena ay dhinac kale ka eegayaan oo ay leeyihiin korontada ay magaaladu u baahan tahay aad ayay awoodeedu u badan tahay, koronto xooggan ayaa la doonaya magaalada in loo keeno. Magaaladuna waa magaalada keliya ee Somaliland ku taalla ee markaasi warshadaha waaweyn ay ka howlgeli karayaan. Waxaana saacadihii ama guud ahaan markaasi aan dhahday bilihii ugu dambeeyey la waday olole la doonayay in ganacsatada iyo sidoo kale maalgashadayaasha dunidu in ay magaalada Berbera maalgashtaan. Meelaha ugu waaweyn ee Somaliland ay kusoo jiidanayso bulshooyinka caalamka ama maalgashadayaasha duniduna waxaa kow ka ah magaalada Berbera oo ay doonayaan in la maalgashto. Balse waxaa leeyahay magaalada waa in wax laga qabtaa korontadeeda. Korontadu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda dunida casriga ah waxay ku jirtaa markaasi qodobka koowaad. Marka magaalada xaalad ayay markaasi wajahaysaa. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu caawa sameeyey magacaabis iyo xilka qaadis. Mas-uuliyiin fara badan ayaa xilalkoodii markaasi waayey, kuwo cusubna markaasi waa la magacaabay. Waxaana uu soo saaray ku dhowaad markaasi 26 wareegto ama lagu magacaabo markaasi mas-uuliyiin cusub. Weli waxaa markaasi dadka qaar ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro eedeynaya ama guud ahaan markaasi mucaaradaya waxay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu muuqdaa in magacaabis uu ku dhammaysan doonaba, oo hadda muddo ku dhow markaasi sanad ayuu joogaa, aan idhahday dhowr bilood oo markaasi ilaa iyo 6 bilood ayuu joogaa madaxweynuhu, haddii aanay ka badnaynba 7 bilood markaasi waa la gaarsiinaya ayuu joogaa. Ilaa iyo haddana markaasi magacaabis ayuu sameynayaa oo magacaabistu weli markaasi waa ay socotaa. Mas-uuliyiin fara badan ayaana xilalkii laga qaaday oo ay ku jiraan safiiro, oo ay ku jiraan markaasi bulshada markaa qeybaheeda kala duwan, guddoomiyayaal, wakiilo iyo dad badan markaas ayaa laga qaaday guud ahaan markaasi xilalkii ay hayeen. Bariga Dhexe haddii aan aadno, Bariga Dhexe xaaladiisu ay kasii dareysaa. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta waaweyn ee caalamka waxa ay tebinayaan walaac la xiriira in ay suurtagal noqon karayso in hubka halista badan ee nuclearka markaasi la isticmaalo. Iiraan waxay maraysaa halkeedii ugu dambeysay. Maraykanku si toosa ayuu u sheegay inuu dagaalkan markaasi uu ku jiro. Trump waxaa kasoo fakatay saacadihii ugu dambeeyey oo uu sheegay in hawada wadanka Iiraan ay si toosa ula wareegeen ama si buuxda hadda ay u maamulayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay og yihiin meesha uu joogo Ayatollah Cali Khamenei. Waxaa sidoo kale uu sheegay markaasi Donald Trump in guud ahaanba xilligan laga rabo Iiraan inay isdhiibto oo ay markaa u hoggaansanto waxa Maraykanka uu ka doonayo. Waxaa falanqeeyaasha marka guud ahaan caalamka ee arrimahan u dhundaloola ay sheegayaan Maraykanku waxa uu ahaa ciddii bilowday dagaalkan, ciddii markaasi ciddii ilaa iyo hadda wadda waa Maraykanka, cidda la dagaalamaysa Iiraan ayaa laleeyahay, ma aha markaasi mashruucan yar ee dhowrka qof ee markaasi Bariga Dhexe lagu abuuray. Marka saacadihii ugu dambeeyey iyagu mushkiladda unbaa ku dhacaysay iyo markaasi dhibaatada, balse cidda wadda hawshani waa sida markaasi iska cad waxaa laleeyahay waa Maraykanka. Marar kala duwan ayuu Donald Trump markaasi uu kusoo celceliyey in ay tahay markaasi isku badbaadiyaan Iiraan inay qaataan heshiiska uu hordhigay markaasi Donald Trump. Maalmaha intuuna bilaabmin ama ayna bilaaban markaasi weeraradan waxaa socday wadahadal u dhexeeya Iiraan iyo markaasi Maraykanka oo quwadda nuclearka laga wada hadlayo oo wadanka markaasi Cumaan ka socday. Haddaba wadahadaladii iyo markaasi guud ahaan xaaladii oo socota ayay Iiraan guud ahaanba wadahadaladii ka cagajiiday. Kadib ayuu bilowday markaasi ama ay bilowdeen weeraradan tooska ah. Marka Maraykanku waa iska caddayd inuu hawsha markaa isagu uu si toos ah uu ugu jiro. Haddaba meesha keliya ee Maraykanka iyo Yuhuudda markaasi ay ku kala hadlayaan ayaa ah Netanyahu waxa uu sheegay oo uu tilmaamay in dagaalkan soo afjaristiisa ay ku xidhan tahay in la dilo Ayatollah Cali Khamenei. Trumpna waxa uu sheegay inay og yihiin meesha uu joogo ama hadda uu ku sugan yahay Ayatollah Cali Khamenei oo aanay rabin markaasi inay dilaan. Marka Waxaa caalamku markaas uu ku maadsanayaa in labada qof ee wada socotaa ayna markaasi iska warhaynin. Waxa ay leeyihiin laba markaasi guud ahaanba u muuqda inay waalan yihiin ayaa caalamka xilligan horboodaya. Waxaa sidoo kale hashtagyada la isticmaalaya ama guud ahaan qoraalada la isticmaalaya inta badan ka mid ahaa Israa'iil waxay doonaysaa inay disho markaasi caalamka oo dhan, oo cid walba oo nool waxay u tahay markaa bartilmaameed guud ahaan markaasi Yuhuudda. Saacadihii ugu dambeeyey waxa ay laayeen ilaa iyo 60 qof ay dileen magaalada Gaza, ayay ku dileen dad markaasi 60 qof gaadhaya oo mucaawino markaasi u taagan ayay halkaasi ku duqeeyeen oo ay dileen. Weli dilka iyo laynta marinka ka socdaa waa ay sii socdaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.